Ay maanta ku yeesheen magaalada Boorama qaar ka mid a odayaal dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland ayay kaga hadleen arrimo iskugu jira xaalada guud ee gobolada galbeedka, baaqna waxa ay u direen xukuumadda Somaliland. Warbixintan wariye Nuuradiin Cabdulaahi Dugsiye ayaa inoo soo diray.
Kulankan ay maanta yeesheen qaar ka mid a odayaal dhaqameedka kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa ahaa mid ay kaga hadlayeen xaalada guud ee gobolada galbeedka Somaliland, iyaga oona sheegay islamarkaasina baaq u diray xukuumadda Somaliland ay dhowrto islamarkaasina ay ka warhayso ahaana xaalada ammaanka. Ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashaasi oo iyagu sheegay.
Nabadgelyada intaa maalin qona intaa labaatankaa dhowr iyo labaatankaa sannadood wax ishirdiyaa ka dhicin. Hadal shalay ka soo baxay kuma gadno in intaasoo ciidana la keeno, laguna bajiyo carruurta, dee laguna cabsi geliyo dareeraha. Golayaal baa jira, buurta waxaa u qaybsan baa jira, salaadiin baa jirta ka mid yahay, culimo culimaa jirta. Ciidan ma joogin meesha. Geldihii iyo odayadii guurtiidii baa tegay. Suldaan suldaanadii had ka mid ahay ereygan may kula qabaan mise kulama qabaan? Hamaan maqalnay siduu u degdegay annagoo u fadhina geedkii islana diideen, ciidanna joogin, meel magaalo oo baaraxoo askartii dawladdu joogtana iska fadhina. Ciidamadaasaa yimiday xoogan ilaa iminkana ku qulqulaya. Maxay taasi tilmaamaysaa? Aragti kale ay keenaysaa. Nabadda haqaana inay ixteenahayd mid nabadda, nabadda waa nabad iyo nabadda nabadayna ahayd siduu nin u hadlay dee loo yidhaahdo.
Somaliland hidda waxay u lahayd khilaafaad hadduu yimaado in cid walba cidda qusaysee ladaa loo diro. Hadduu suldaanku wax tawday beelaha Jibriilos iyagoona arrinku Hargeysaba naga gaadhin kuwii Samaroon ama Gadabuursiba halka jooga, waar maxaa jira in la yidhaahdo xaq u lahaa hadday dhaaftay de ina wixii la mid ahaa loo soo diray.
Dee suldaanka waa la doortay. Waxa suldaan ku hadlaya waa wax ummaddiisu ku hadashay. Annagaa dooranay. Waa suldaanka yagii. Suldaanka yagii wuxuu ku dhaqaaqay, dee xaq baan u lahayn inaan la eegno aan arrintaa bal wixii aan soo ogaana xaq baan u lahayn. Intiina loo diray iyo haddana ciidana lagu dul rogay.
Haddii wanaag loo jeedana wanaaggu halkii oo ahaa ee odayadaa horeba sheegeen ee xallinta intii u lahayd ee hadday guurti tahay iyo hadday odayaal tahay iyo intaba lahaydi ha ka taliso. Haddii afgembiga shalay la sameeyey ee inaguu tagaanana ciidan baan niga soo daba diraynaa layidhi loo jeedana, Allah maa ballaqto. Annagu waxaan ka nahay xagga ah dibaddaan uga baxayna, wixii laga helana dowladda ka mas-uul.
Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.